Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Cabdi, ayaa waxa uu kulamo gaar ah ula qaatay dhigiisa wadanka Kenya. Waxay ka wada hadleen labada wasiir xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, ilaalinta dastuurka labada dal iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee wadanka Kenya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu markaasi uu dhowrayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay isku dayeysay inay xafiis ay ka furato magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, inkastoo dowladda Kenya ay arrintaasi ay war ay kasoo saartay, sidoo kalena ay joojisay xafiiskaasi. Waxa uu kulankani uu kusoo aadayaa xilli markaasi labada dowladood ee xiriirkooda ay sii xoojinayaan. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda hay-adaha dastuuriga iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kenya waxay mar kale caddaysay taageerada ay u haysa midnimada Soomaaliya, iyadoona labada dhinac ay isku raaceen in la dejiyo shirarka markaasi guddiga iskaashiga wadajirka ah si markaasi loo horumariyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Dhaay ayaana ugu mahad celiyey dhigiisa wadanka Kenya kaalinta ay markaasi dowladda Kenya ay ka qaadanayso xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliyeed, xilli markaasi ciidamada Kenya ay gudaha wadanka ay ka joogaan ciidamo badan oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.